Tuulooyinka ama deegaanada dhaca webiga jiinkiisa waa kuwa inta badan dhibano u ah fatahaadda webiga Shabeelle uu saameeyo. Deegaanka Halgan oo qiyaastii 12 kiiloomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay saameynta ku yeelatay fatahaado iyo abaaro isdaba yaal oo galaafatay dalagyadii iyo xoolihii ay dadka ku tiirsanaayeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Hirshabelle ayaa sheegay saameynta nololeed ay ku yeelatay dhibaatooyinkaas.
Cimilada tuulada qabatay iyo fasahaadaha qabtay aadoo aad mid lasoo koobi kara ma aha. Aadoo aad beledka ataa daraf waa naga go, dhinacaas biyaha ka qabsadeen, beeraha sidoo kale waa naga go'een. Marka dhibkaas waa marna, fasahaadkaas waa na saameeyey tuulada Halgan. Khaas ahaan mugi noqotana maaragtay wax soo saarka xaggeeda ay noqotan, haddii beerihii ay go'een, waxa lagu noolaado malay iyo waxaas wax layska soo gaagaatay iyo rafaadkaas ma aragtay ayaa layska maalin joog ayaan laga raadsanaya, malaygaas ka gaadanayay. Taasaa jirta waqtigii fasahaadaha.
Marka laga yimaado saameynta fatahaadaha iyo abaaraha ay saameynta ku yeelatay, dadka ku nool deegaanka Halgan ayaa ah kuwa ku tiirsan wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool, weliba ganacsi ahaan ku xiran oo ay u iibgeeyaan suuqyada ku yaala magaalada Jowhar.
Marka waxaan maleynayaa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Maxamed Nuur waa guddoomiyaha deegaanka Halgan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay jirto xaalad caafimaad darro oo sababtay cudurrada laga qaado fatahaadaha ku dhuftay tuulada iyo cudurrada gaajada ka dhalato, isagoona sheegay inaysan haysan goobo caafimaad oo lagula tacaalo dadka deegaanka.
Wallaahi niyow, hiiqleyna waa jirtaa, jadeecana waa jirtaa, marka tifo waa iska jiraa, malaria waa iska jirtaa, marka waa iska jiraan. Waxaa sababay biyaha aa keenaa, biyaha markay baxaan cuduraa dhalinaa, biyaha dartooday ku imaadeen. Marna macnaha beeraha nafirkooda dalaga, marna biyaha aa naga jaraa, marna biyo la'aanaa dhacaa. Marka markay webiga azaad u buuxsamo nafirkeeda, marmarkeeda waxaa dhacdaa biyo siin oo biyo madow la yidhaaho aa beeraha webiga u dhow gooyaa. Marka dhibaatooyin badan waa iska jiraan. Marka Hirshabeelle iyo gobolka dowladda dhexe inay naga soo gaarto waa iska jecelnahay. Caafimaadkan iyo qofka joor waa lugeynaa, hadii la yidhaha 1 saac iyo 45 daqiiqo, 1 saac iyo bar uu soconaa. 12 kilomitir inoo jirtaa. Dadka tad aan gaari karinaa jiraa. Marmarka barkeed islaamo waxaa jira oo xaamile oo dhigbax oo zaa'id ah oo marmarka beledka aan gaari karin, jidka uu ku xun yahay. Marka culays badanaa iska jiraa. Marka goobo caafimaad ma qabno, oo goobo caafimaad in nala sameeyo waa jeclaan lahayn.
Dalkeena Soomaaliya waxaa sanadihii u dambeeyay ku soo noqnoqday abaaro isdaba yaal iyo fatahaado soo noqnoqday, kaasoo saameyn weyn ay ku yeelatay dadka, xoolaha iyo deegaankaba, waxaana sabab u ah isbeddelka cimilada adduunka. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.